Dhaqan aanan hore Dhulbahanta u lahayn baa soo biiray, annagoo intii hore xamili karila oo qaatabile ka taagan. Dhaqankii miiriyaha gabdhaha Dhulbahanta lagu cayn jiray, annagoo u dulqaadanayna, annagoo inta shilinkeennii iyo dhagaheennii ay maran yihiin oo naf iyo maalba ku weynay nala caynayo. Haddaan gabar Dhulbahantannahay, haddaanu gabdhaha Dhulbahantanahay, haddaan dhulkeennii la bixiyey oo ninka Dhulbahanta si walba uu noo bahdilay, hadduu miiriyihii noo istaagan yahay uu nagu caynayo, kan yar iyo ka weyn, kelimadda ugu horraysa oo laysku caynayo waa gabar kale oo Dhulbahanta ah. Nin baa nin caynayo, nin kale ma caynayo, mana iska celinaya, gabar kale oo Dhulbahantuu caynaya. Naagaha u kala sacbin jiray oo dhihi jira, "Caawa reerka hebelaa waa lagu ruqaansada, oh my God, dhulku ka taagay, waa geesi." In badan baa waxaan igu lahaa ninka Dhulbahantanimo kala jeclaa, nimo kale hee jeclaa. Naagaha Dhulbahantow, waxaad reer hebel iyo reer hebel ugu kala niikisaan oo ugu kala sacabtuntaanna dantaada maaha. Dhulbahantanimada hadday dhaafto, gabar Dhulbahantaay, qabiil kama tirsanid. 1000 mar baan ku yidhi, idinkoo u kala sacbinayanaa ee dumarka ee miiriyaha lagu caynayo. Caawa gurigayagii, caasimadayadii, gabdhahayagii, caarkayagii, ilmahayagii baa 25 nin isku soo raaceen. Inaadan qabiil lahayn soo maad ogaan? Haddaad qabiil leedahay, nimanka wax kufsaday nin ku jira gabdhaha la family buu yahay, la ehel buu yahay. Marka Dhulbahantoo dhan layskaga soo tago, ma oran waaye gabdhahan ilma adeertaya hadday qabiil shaqaysa? Naagaha Dhulbahanto qabiilka ku qufulan baan sheegaya nacladaa. Hadday qabiil shaqayso, ma oran waaye wiilkaa Ugaariyaan gabdhaha marka la kufsanaya ilma adeeraday weeye ka leexda? Waa asaga raba inuu miiriyaha magacaaga ku dilo oo kugu difaacay. Yaa nin Dhulbahantaa weji nooma hayo. Horena waana iigu sheegay, haddana waan ii sheegaya. Adiga haddii lagu kufsado, naag xun baa tahay. Laba oday baa intay isku imaadaan oo lacag kala qaataan oo geel iyo ari iyo balaayo kala qaataan, baabartaa hooyada iyo aabbaha ku gablameen. Cid kale oo ku guursanaysana ma jirto. Dee gabdhaha Dhulbahantow, haddaad ka dhiidhiyi weysaan ragga miiriyaha dadka ku caaya, hadduu walaalkaa yahayna bartaa aa ka calaamadeen weyso, sacabkana aad joojin weyso, haddaa waxaan ku dhahay gabadha gabdhaha la kufsaday, gabarna waalatay, gabarna koomada ku jirto, haddaana rag qudha looga jarin, qudha looga jarin, yaa next aniga iyo adiga waaye. Aniga iyo adiga habraha lagu kufsanayaa. Marka dambe cirada dabada kor loogu taagayaa. Saqiirada soomaha maanta islaamaha habeenka dambe la jiidanaya ee soo diyaar garooba. Nin Dhulbahante xilli uuna kufsado, xilli uu miiriya nagu caayo iyo xilli uu.